Munaasabad ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta ka qabsoontay qasriga madaxtooyada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xawaalada Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha sida weyn u garab taagan bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba dhulka ay degaan, meel kastoo dhibaata ay soo food saarto, ayaa bulshada abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanka Soomaalida waxay maanta ugu deeqday dadka abaarahaasi ay saameeyeen 4 bilyan oo lacagta waddanka Itoobiya. Sidaas oo kale waxaa shirkadda caalamiga ee Dahabshiil ay deegaanka Soomaalida ka hirgelin doontaa guryihii ugu horreeyey ee caalamiga shirkaddu ka dhista deegaankaasi, kuwaasi oo noqon doona kuwo iyagu bilicda iyo quruxda caasimadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Jigjiga kor u qaada. Haddaba deeqdii maanta ay wareejiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Dahabshiil oo uu horkacayo Maxamed Cabdisamad oo isagu ah maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil ayaa goobtaasi waxa uu ku soo bandhigay dareenka soomaalinimada ee shirkaddu la wadaagayso shacabka ay u shaqayseen deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyagu abaartu ay soo food saartay.
Runtii waxaan rabnaa inaanu ololahan droughtka ka dhacay iyo abaaraha ka dhacay deegaanka si xoog leh oo mugle aan uga qaadano wixii deegaanka hadda waa xawaaladahaan baan ku joognay, inaan ka muuqanana oo deegaanka sanadka wixii ka doona inaan soo xoog xoog lu soo galana diyaar baan nahay. Shirkaddu imika waxay usoo gelaysaa nidaam investment ahaan oo codsigii iyo baaqiyadii ka yimid madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo wasiiradii maalgashigaan ku nimid. Dhowaan shirar baanu ka qayb gallay. Runtii investmentkii opportunitygii meesha nooga muuqday baan horta aan ugu soo hirinay inaanu meesha deegaanka maalgashi ka sameyno.
Xawaalada Dahabshiil ayaa sida oo kale qorsheynaysa in dhowaan ay caasimadda ka bilaabaan guriyeen casri ah oo bulshada looga faa'iideyn doono, taasi oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadida bilicda magaalada iyo guryo yaraanta jirta.
400 oo guri oo halkan madaxtooyada iyo udhexeysa Dulqabow oo imika planskeedii waxeedii o dhan lasoo dhameeyey. Daahfurka iyo dhagax dhigan waxaan rajeynaynaa inuu madaxweynuhu noo dhagax dhigo. Baan taa horta casuumaad ku wadnaa. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu shopping center caana oo magaalada iyo apartment ka sameyno, taana oo bilicda magaalada aan ka qayb qaadano. Intaa ka sokow, planska 2020 aan ku darsanay oo xaqiiqa oo hawsheedii bilaabaysaa sanadkan 2021-ka bilowgiisa baan hindisaha bilownay. Intaa iyo sharciyeynteedii markaan ka sugayno qorshaha iyo kharasheynta waxaan ku darsanay sanadkan 21-ka, waana bilaabaynaa bilahan hadda ina soo socda. Injineeradii iyo Turkidii raggii baa imanaya. Intaas horta waa bashaarada guud eenu wadno. Waxaan jecel lahay inaan iskaashi dowladda deegaanka gacan fiican aan iska siino, dowladdeeda la shaqeyno, dowladduna na dhiirigeliso intaa wixii ka dambeysa.
Saad idinku sheegtay, real estate lama taabanba meelo waa dihin weeyaan, dad badanna wuu jiraan. Marka waan ku soo dhaweyneynaa iyagana, waad ku mahadsantihiin magaalada Jijiga noo qurxisaan caasimad. Waxaan is leenahay dhul hadda tartankana waa dhammaan Soomaaliya oo dhan wey, meeshii ugu qurux badnay inay noo noqoto insha Allah haddii la yidhaah, oo yaanu rajaynaynaa inay uun magaalo yaroo deegaan un keliya caasimad u noqoto rabto. Runtii ma aha visionkaan qabnaa. Magaalo weyn oo Soomaaliya oo dhan xarunteeda koowaad ah inaan ka dhigna aan ku rajo weynahay haddii Ilaahay noo hirgeliyo. Idinkuna visionkaasaad qayb ka tihiin.
Madaxweyne Mustafa Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka mahad celinaya, ayaa isaguna shirkadda Dahabshiil ku sufeeyey tu gudatay waajibaad saarnaa, sheegayna wixii dadka ay ka dhaafeen inay dadka dib ula wadaagayaan oo ay ku celinayaan. Waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa gargaarkan aad u fidiseen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee deegaanka oo dadkiinnii ah. Laa shukran calaa waajib, laakiin haddana isxilqaanka aad muujiseen, magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Saad la socotaan, howladaha abaaruhu waxyaala soo noqnoqda weeyaan. Soomaaliduna waa dad isu gurmada oo isu xeer dhigta ayay ahaayeen mar walba. Marka idinka keliya ma aha oo deegaankiinnii gargaaraye, cid walba oo Soomaaliyeed oo meel kale joogta laftigeedu, kuwa Kenya jooga ha noqdaan, kuwa Jabuuti jooga ha noqdaan, meel walba joogaan, iyo cid walba gargaar bini'aadam ka qayb qaadanaysa waan soo dhaweynaynaa, waana rajaynaynaa in ay sii xogaysan doonto howlahan gargaarka loo fidinaya. Dhinaca kale waxaan aada ugu kalsoonahay in diyaargarowgii loo baahnaa aan ka samaynay.
In ilaa iyo bisha Abril, ugu yaraan bisha Abril, kalsooni badan aan ku qabno. Xaaladda hadda jirta waa abaar, drought weeye. Inta badanna waxba lagama qaban karo abaar inay timaado, waa wax roob la-aan la xidha. Laakiin saameynta abaartu inta badan waxay noqotaa ama macaluul ama dhimasho ama cudurro dilaaca. Marka taasoo kale in laga hortago waxaan is leeyahay diyaargarow fiican baan ka samaynay inaan droughtku famine inuuna isu bedelin, malnutrition rateskuna ay seasonally say ahaan jireen inay xilligan oo kale ay inayna dhaafin waan ku dadaalaynaa. Gurmado kalena way noo soo socdaan xagga dowladda federaalka ah oo ilaa iyo berri iyo aan rajeynayno. Marka kalsooni badan baan ku qabnaa inaan ka jawaabi karno, laakiin haddana inaan isdhiganno ama inaan u muuqanno inaan dhayarsanayno ma rabno. Laakiin runtii waxaan is leenahay waa hawl laga jawaabi karo. Hadda hawsha jirta xal waara in laga gaadhana waxay u baahan tahay in dhaqanka dadka laftiisa dib loogu noqdo, qaabka dadku u nool yihiin si ka ballaaran sidan sanad walba markii jilaalka la gaadho abaar baa dhacday la odhanaya in loo fikirana waan qorshaheeda waan qaadan doonaa haddii Alle. Marka mar kale inta aad keenteen dhaqaalihiina dadka walaalihiina dadkiinnii ah ee baahan ayaa ay gaari doontaa haddii Alle. Nidaamkii lagu gaarsiin lahaana oo culmaaudiinka iyo shacabku ay qayb ka yihiinna waan diyaarinoo account shacabka iyo culmaaudiinka iyo dowladdu ay maamulayaan baan lacagaha noocan ku ridnaa inta badan, si aad u ogaataan accountability ahaan waxa aad keenteen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.